Xaliimo Sheekh Cali iyo Aasiye Maxamed Xuseen waxay ka mid yihiin dadkii uu saameynta ku reebay tacadigii naxariistarrada ahaa ee ka dhacay deegaanka. Xaliimo Sheekh Cali waxay Jeel Ogaadeen ku jirtay muddo 10 sano ah, halka Aasiye Maxamed ay iyaduna Jeel Ogaadeen ku jirtay muddo 2 sano ah. Haddaba haweenkan oo Jeel Ogaadeen loogu geystay tacadiya iyo jirdil bini'aadminimada ka dhan ah ayaa waxaa qaabila oo ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo u muujiyey inuu aada uga xun yahay dhibaatada loo geystay.
Muddada 10-ka sana ah dhibaato dee il aanan kasoo marin ma jirto. Markii dhibka nala geeyo oo biyaha nalagu artay way dhacdaa, meelahaasaa nala geeyey. Weligana halkaasaan ku qidaadnay, waana laga qarin jiray. Markii hay-ada noo yimaadaan waana la dhuumin jiray. Maxaan ku dhahayay, habeenkii intii nala soo bixiyo, markii maxaabiista kale la xareeyo ayaa nala mari jiray. Markii nala maro ayaa nalagu dharbin jiray, bilaacad baa nalagu dhori jiray. Adugu mas-uuliyada xaarka biyo kasoo dur ayaa nalagu dhori jiray. Markii nalagu dhiro ayaa haddana meel yaroo iqaabaa nala gelin jiray, dadka waa nalaga kantarooli jiray. Dhibaato fara badan baa halkaa naga soo gaadhay. Kabacdi dadka markii cafis loo fidinayo waana laga qidaadi jiray, waana la qarin jiray. Weligana maanaan arag mas-uuliyiin iyo dad cafis bixin haya iyo waxaa miyaanaan weligana arag. Marka xabsiga dhexe dhibaato fara badan baa tiilay, dumar iyo ragba saameyn bay ku lahay dhibaatadii tiilay. Waxaa iigu darayd un gabadh reer Jareeda oo laba ilmooda mataanaa uurka ku waday, adu laba ilmooda mataanay dhali doontaa. Gabadhaas ayaa lagu dhuray dhiigga haweenka oo la ururiyey waa lagu dhuray, xaarka biyaha kasoo dareeran waa lagu dhuray. Gabadhii halkiiba muraadii intay ijiinkiiba duqaysay oo halkii ku foolatay, laba ilmoodoo mataanoo wiilalaa kasoo daatay, iyadii wiilashiiba waa la aasay. Adugu meydkoodii waa nalaga bixiyo, meel la geeyo ma garanayo. Marka dhibaato fara badan baa meesha tilay. 270 ilmood oo caruur ah oo hooyooyinkoodii iyagii biyo madow aanu afka ka saaray aysan jirin ayaa meesha yaa ku baaba'day. Marka dhibaato fara badan baa tiilay. Aniga gacantiisa igu dilay Cabdi Iley, gacantiisa igu dilay. Wejigayga madmadowga ka muuqda waa waxaasi, waa dhibaatadu isagu ii geystay iyo gacantiisa uu igu dilay weeya, kabiisi buudhka ah weeya. Jidhkayga feedh aan saddex jeer jabin mayna lahayn. Marka dhibaatada faraha badan ayaa naga qabsatay xabsigii Jeel Ogaadeen ku la magac baxay. Marka dhibaatadaasaa meesha tiilay. Dhibkii sidaa haddaba waxaan yeeshay dhibaato xanuun baa igu soo baxay. Intaan xabsigii joogay laba jeer bay dhaxan igu dhacday. Dawada intay yidhahdaan dawaanu dhakhtar baan ku geynaynaa oo la isoo tusaya, la isoo celinaya. Dee naftii Ilaahay haysto unbaan baxaynine, dhibaato mayna noo nagayn. Marka dhibaatada faraha badan baa meesha iga soo martay. Laba jeer bay dawa iyo adigu tiin bay igu dhacday. Tiimbaydii anigoo dawadii tiimbayda ay imayseen oo ay diideen in qumaati la ii dhakhtariyo ayaa haddana maxaan ku dhahay bilaacad iyo qidaad iyo dil intaba isugu kay dari jireen.
Maxaa lagugu eedeeyey?
Oon alif baa lagu soo eedeeyey. Marka oon aliftana dee qiraal maanaan ku ahayn.
Aniga gobolka Qoraxay Qabdidaara lagala baxay ama 6 saac habeenimo, ilmo yaroon bayaana umulka dhab caloosha ku hay halkan ku haysta. Marka meel buuraa lala tagayo, jirdil badan baa lai adeegsaday oo dhabarkan ka jabay. Kadib haddana xeraa la keenay, labada lugood basaa laga kala xidhay, dab baa laygu shiday. Marka firaq dhabashadii adu kolley gacantan baan haddaan dhakhtar u waayay, saasaan u qariyo sirkaadada qari baan si dabka markaan ololayay. Marka gacantii xaggan iga rogay wata saas weeyaan, ma shaqaynayso. Marka wallaahi dhibaato aad u badan baan ayaan soo maray. Kadib haddana Dhuumaal baa la Jeel Ogaadeen la igu geeyey, muddo 2 sana aan ku jiray. Marka dabku meesha yacni bacda iga dhacdeen, gacanta saa ku dhawo, meeshu diirku raacay caadi bay noqotay. Meesha gudahayda iyada iyo bacdii iyo isku jiidhkii ah iyo markii dambe Dhuumaal iyo waxay manqaska ku wada gooyeen bacdii iyo jiidhkii. Marka waxaa igu bogsaday hilibxunkii. Xilliga qabowga oo kale ah waan isbedelayaa, waan xoqayaa. Xilliga maaragtay ay cadceedu kulusha oo kalena iyadana sidoo kale waan xoqayaa.
Waayo, waxaasaa kuu geystay?
Adu kolley rag ilaa 7 iyo 8 nin buu ahaa, laakiin laba nin ayaan caadi uga garanayay. Marka dhibaato aad fara badan ay gaadhay, waan qurumay markii dambe. Marka way isku kagoynayeen hilibkii iyo bacdi isla goynayeen. Anigu jirkayga wada calaamad, waa wada injir, waa wada rafaad, bacdii baa gudaha iga gashay. Adduunyada waa saasaan kaga samray anoo gabadh yar 15 jir. Marka firqabashadii waad aragtaa, nabarada sanka iyo ku yaalla, dee waa qaraxadii soo korkayga taagan, xaggan aan ka gubnaay.
Dhinaca intaan dhulka dhiga ma seexda.
Maxaa waa dhakhtar u baahan tahay?
Marka waxaan u baahanahay adigu Etoobiya dhakhtarro fara badan baan maray. Waxaa laygu yidhi dawadaadi ma taalo Etoobiya, ma taalo Hindiya iyo maxaan ku dhahay Turkiga, labada anba dawo. Dhiiggiibaa intuu noqday xinjir fadhiday iyo hilib buu noqday.
Hilibkaa wixii baabi'in lahaana wadankeena dawadiisa lagama helayaa la yiri.
Haweenkan oo dhibaatada soo gaadhay dalka wax lagaga qaban waayey ayaa wuxuu madaxweynuhu u ballan qaaday inuu geynayo dhakhtar kasta oo ay ka helayaan caafimaad buuxa, taasoo qayb ka noqonaysa dadaalada xooggan ee dowladdu ugu jirta inay boogadhaydo dadyowgii tacadiyada loogu geystay Jeel Ogaadeen iyo guud ahaanba deegaanka. Gabdhahana ma noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee sidan oo kale xukuumaddu u qaabisho.
Wafdigani oo ka socda wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Oromiya ee OBN oo uu horkacayo maareeyaha wakaaladaasi, Mudane Maxamed Ademo, ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd khibrad isweydaarsi iyo iskaashi ay la yeeshaan dhigooda wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigani oo haddaba ay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo dhoweyn kadib ay soo indhaindheeyeen qaybaha ay ka kooban tahay wakaaladdu, iyadoo sidoo kalena sharaxaad dheeraada laga siiyey qalabka iyo qaabka ay u shaqeeyaan telefishinka iyo raadiyaha deegaanku. Waxaana intaasi kadib ay labada dhinac kulan ku wada yeesheen gudaha warbaahinta, iyadoo sidoo kale kulankaasi si weyn lagu gorfeeyey xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida iyo weliba sida loogu baahan yahay isticmaalka suuban ee warbaahinta dhinacyada kala duwan. Maareeyaha wakaaladda warbaahinta, Mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays, oo ugu horreyn ka hadlay kulankani ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay booqashadani u leedahay, isagoo geesta kala sheegay in ay noqon doonto bog saxaafadeed cusub oo taariikhiya, kaasi oo dhabbada u xaadhaya xal waara oo laga gaadho khilaafaadka labada qoomiyadood.
I'm very glad really to receive Mr. Mohammed Adamo and Derebe here in Jijiga. I'm very glad.
Aad ayaan ugu faraxsanahay soo booqashada dowlad deegaanka Soomaalida aad ku timaadeen. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Siday soo sheegeen mas-uuliyiintii hore, waxaa inoo furmay weji cusub. Dagaalka labada qowmiyadood ka dhex jira waa mid la garanayo inuu ahaa dagaal dadsamee ah, waana la garanayaa sababta abaabulka dagaalkan ka dambaysay. Wuxuuna ahaa dagaal si weyn loo soo abaabulay, laguna doonayey jiritaanka dalka inuu meesha ka baxo. Nasiib wanaagga, qorshihii abaabulka dagaalka wuxuu noqday mid fashilmay. Hadday nahay warbaahinta, kaalin weyn ayaan ka qaadan karnaa inaan sida ugu habboon labada shacab isugu soo dhoweyno. Labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalidu waa laba bulsho oo walaalo ah, taariikhdana laguma arag dagaal sidana u dhex maray labadan ummadood. Haddaba sababta keentay dagaalka waa maxay? Bulshadu waxay u baahan tahay in la isbero, loona sheego inay walaalo yihiin, dagaalkana ka fogaadaan. Waxaa noo qorshaysan ka wakaalad ahaan in aan xarun ka furanno magaalada Naazarete, idinkuna aad ka furataan magaalada Jigjiga, si aan isku xidhka iyo dhowaanshaha bulshada uga wada shaqayno.
Because there is political intervention within our people, so as to get this violence down, so as to keep out from hate speech, we have to unite our coverage. We have to put in a constructive way, because Somalis and Oromo are brothers and sisters. History cannot take them apart.
Sidoo kalena haddaba maareeya ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Hodan Mahad, ayaa waxa ay tilmaantay in imaatinka wafdigani ka socda dowlad deegaanka Oromiya uu guul weyn u yahay labada qowmiyadood ee walaalaha ah, iyadoo sheegtay in adeegsiga qaldan ee warbaahinta uu yahay sababta koowaad ee sii hurinaysa isku dhacyada labada dhinac, islamarkaana waxa ay sheegtay in loo baahan yahay saxaafad nabadeed oo ka shaqaysa danaha bulshada.
የተከበራችሁ ጋዜጠኞች፣ የኦቢኤን አመራሮች፣ በመጀመሪያ እንኳን ወደ እህትና ወንድሞቻችሁ ከተማ ጅጅጋ በደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ።
Wariyayaasha sharafta leh iyo maamulka sharafta leh ee warbaahinta OBN, marka hore waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo bagaad magaalada Jigjiga ee aad walaalaha tihiin nabad ku timaadeen. Sidaan wada ognahay, 2dii sanno ee lasoo dhaafay Soomaalida iyo Oromada waxaa dhex maray isku dhac taariikhda 100-ka sanno aan dhex marin. Labada dhinac dad aad u badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Shacabka dad aad u badan ayaa ku barakacay, hanti iyo maal badanina way ku burbureen. Dhibaatadan siyaasadeedna shacabkeenna khasaaro weyn ayay u horseeday. Haddana dhibaatooyin yaryar ayaa jira, waxaana ka mid ah iyada oo aan barakacayaasha dib u dejin loo samaynin amaba aan meeshii ay rabeen la dejinin, islamarkaana ay weli meelaha qaarkood isku dhacyo ka muuqdaan. Hase ahaatee waxaan ku sugannahay isbeddel cusub, iyada oo la og yahay inay asalka dhibaatadu ahayd hogaamintii siyaasadeed. Labada deegaanna waxaa hadda ka jira hogaaminta cadaaladda ku salaysan oo dareen wadaninimo ah.
Tani waxa ay annaga noo tahay aasaas wanaagsan, waxaana shaqooyinka wanaagsan laga qabtay sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinkii hore, iyada oo aan dadaal xoogan ugu jirno sidii labada shacab la isugu soo dhoweyn lahaa, labada shacab ee walaalaha ah. Shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu isma necba. Xilligii khilaafku jirayna, ka warbaahin ahaan nabadaynta labada shacab doorkii nagaga aadanaa kamaanan soo bixin. Xaaladii siyaasadeed ee ka jirtay in ay warbaahintu ka qayb qaadanaysay kulligeen waan ognahay, laakiin haddaba waxaa loo baahan yahay in aan ka warbaahin ahaan xidhno taariikhdii xumayd. Mana aha in ay warbaahintu baahiso waxyaabo shacabka isku dhufanaya.
በዚህ ረገድ አሁንም በሁለቱ ሚዲያዎች አበረታች ጅምሮች አሉ ብዬ